Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaarta ku xiran janalkeena Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga aan xilligan idiinsoo gudbin doona, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya kulan degdeg ah oo ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland, welibana uu horkacaya sargaalka lagu magacaabo Taliya Mahad Cambaashe, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba kulankaas maxaa diiradda loogu saaray? Maxaa looga hadlay? Madhaba in go'aamo xasaasi ah oo quseeya xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga soo saaray? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogo iyo macluumaad ku aadan kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ugu waaweyn ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa gurmadka degdega, kuwaas oo muddooyinka nagu soo aadan weerar dhowr jiha ku qaadi doono saldhigyo waaweyn oo ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga haya. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa dagaal markaasi culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta SSC dhexdooda ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khasaaraha dagaalkan ka dhashay iyo sababta dagaalkan ka dambeysa ayaan eegi doonaa, oo waxaan falanqeyn ku samayn doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dibadjooga ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmedna, waxa uu maanta macsalaameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana salaada khudbada uu kula tukaday qeybo kamida bulshada magaaladaas masjid ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee dibadjooga, muddooyinkii u dambeeyena ku dhuumaaleysanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa bay bay usoo qoray Laascaanood iyo guud ahaan dadka markaasi la magacbaxay SSC, kuwaas oo uu markaasi ku wargeliyey in gebi ahaanba uu faarujinayo deegaanadan laysku yiraahdo SSC. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa, xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa sababta ka dambeysa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ka baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay isaga odayaasha beesha Dhulbaante? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku falanqeyn doonaa ee marka hore kusoo dhawaada. Kulan ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland, markaasina uu markaasi hormuudka u yahay Taliya Mahad Cambaashe, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaan dhaca waqooyiga magaaladaas, qiyaastiina u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15 kilomitir, ayaa kulankan uu ka dhacayay, waxaana kulankan diiradda lagu saarayay xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka imaanaya kulankaas waxay sheegayaan in saraakiishu ay isku afgarteen in weerar dhowr jiha lagu qaado ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo weli ku dhumaaleysanaya qeybo kamid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale ilo ku dhow shirka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen Daafurka Wararka in kulankan uu ahaa mid xasaasiya, welibana saraakiishu ay kusoo hadal qaadeen sida loo wajahayo welibana dagaalka lagu qaadayo ciidamada huwanta SSC, nooca uu yahay iyo sababta ka dambeysa. Sidoo kale sarkaal ka mid a saraakiisha ee markaasi ka qaybgalaya kulkan waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland go-aankii ugu dambeeyey lagu siiyey in ay la wareegaan welibana ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay maamulayaan ciidamada huwanta SSC. Haddaba wararka ka imaanaya duleedka magaaladaas ayaa waxay intaasi ku darayaan in taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, in markaasi kulanka uu kaga qaybgalayay qaabka fogaan aragga ama Zoomka loo yaqaano, isaga oo saraakiisha amar ku bixiya welibana ku amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu wadaa in uu hogaamiyo howlgalkan culus oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale sargaalkan Mahad Cambaashe waxa uu go-aan ku gaaray in uu markan dib ugu laabanayo deegaanadii 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay uu maamulayay, welibana uu u ahaa taliye. Taliye Mahad Cambaashe waa sargaal ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland kuwa ugu darajada sareeya, waxaana uu ahaa taliya qayb markaasi maamulaya qeybta ciidamada militariga Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu kalsooni buuxda ka haystaa dadka ku sugan deegaanada gobolka Sool, waxaana uu ahaa sargaalka ay sida weyn u aaminsan yihiin. Quluubta reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayuu hantay ninkan, waxaana ay tilmaamayaan guud ahaan dadka ku nool deegaanadaas in Taliya Mahad Cambaashe uu ahaa nin isaga ku weyn dadka deegaanadaasi. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu diyaarinayaa qaabka uu u wajahi lahaa.
Ama uu wajahayo dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana sargaalkan uu bilaabay sidii ugu diyaargaroobayo dagaalkan culus oo dhowr jiha uu ku qaadayo ciidamada huwanta SSC. Xogaha ka imaanaya magaaladaas ayaa waxay sheegayaan in durba ay bilaabeen in magaalada ay ka baxaan ciidamada huwanta SSC qaybtood, kuwaas oo ka baqaya in taliya Mahad Cambaashe uu weerarkan si toosa ugu soo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu adeegsanayaa kaartooyin kala duwan, waxaana macquul ah in sargaalkan uu markaasi si lama filaana uu weerar ugu soo qaado ciidamada huwanta SSC qaybtood. Gaadiidka dagaal nooca loo yaqaano Cabdibilaha, kuwa loo yaqaano BG-ga ee markaasi ay ku qaataan ciidanka saanada ciidan, raashiinka intuba ayay kala baxayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasina waxaa lagu sheegay inay tahay in ay ka baqayaan in ciidamada Somaliland ay gaadiidkaasi ka qaataan. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigaya gaadiidka dagaal ee ciidamada huwanta SSC, iyaga oo markaasi la wareegayay. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan qaabab dagaal oo weli aan horey loo adag, kuwaas oo iyagu markaasi dagaal nuuca markaasi aan weli lagu arkin deegaanada SSC ku weeraraya ciidamada huwanta SSC. Si weyn ayay uga cabaadayaan ciidamada SSC, waxaana ay qeyladhaan u dirayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi dabcan iyagu haysta tababar, khibrad dagaal iyo markaasi hubka nuuca fudud oo ay u adeegsanayaan ciidamada huwanta SSC. Ilaa iyo hadda waxaan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo in muddaha isku dagaalsan ama isku khilaafsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo hadda xal rasmi ah lagama gaarin, waxaana odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ilaa iyo hadda ay xalin la yihiin odayaashan sida markaasi ay u wada shaqayn lahaayeen saraakiisha ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo maalmo ka hor ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyadoon ogsoonahay in magaaladaas uu ka baxay Cabdimadoobe, welibana uuga baxay khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo saraakiisha kale, ayaa weli waxa uu khilaaf kale ka dhex taagan yahay xubnahan kale ee SSC, kuwaas oo iyagu isku ugaarsanaya habbeele. Labada beel ee ugu awooda badan xilligan ciidamada huwanta SSC waa beesha Majeerteen oo iyadu degta deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, sidoo kalena Laascaanood u timid in markaasi cadaawadda ay u qabto Somaliland ay banaanka soo dhigto, iyaga oo ku gambanaya inay yihiin ciidamo la magac baxay Hiil Walaal, kuwaas oo garab istaag u muujinaya beesha Dhulbahante, balse ugu dambeyn la soo baxay cadaawadda ay u qabaan Somaliland, soona bandhigay inay damacsan yihiin in dhibaatooyin ay ka geystaan deegaanada SSC. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelya.